Isticmaalka badan yahay, waxaana uu noqday shakhsi si weyn ula falgalay aaladdan, isaga oo dib ugu soo noqday sannadihii yaraantiisa, lana mid noqday hadda 18 sano jir. Markii ugu horraysay waxa uu barta TikTok uu ku soo biiray 28-kii Janawari ee sannadkan 2021. Wuxuu bartiisa soo geliyey in ka badan 500 oo muuqaal. Hadda waxa uu haystaa in ka badan 202,000 oo followers ah, 1.3 milyan oo like ah, iyo sidoo kale 9,950 qof oo isaga uu raacay ama uu follow gareeyay. Muuqaalkiisii ugu horreeyey ee uu soo dhigay wuxuu ahaa qasiido Nebi Ammaan, wuxuuna maalmihiisii ugu horreeyey xoogga saaray soo gudbinta iyo faafinta diinta iyo inuu dhallinyarada ka wacyigeliyo fasahaadka TikTok. Balse horey ayay Soomaalidu ugu mamaahday, biyo kaa badan waa ay ku qaadaan. Shariif Xuseen oo ah awoowe ayaa qolka uu ka degan yahay gurigiisa mar walba muuqaallo ka kooban ku soo bandhigi jiray. Sidii uu u waday wacyigelinta dhallinyarada, waxaa mar qura isbedelay hadafkiisa, sababtoo ah waxa uu waayey cid dhag jalaq u siisa, xitaa soo follow garaysa ama comment ka bixisa. Hase ahaatee waxa uu beddelay afkaartiisa, isaga oo aragti kale oo tii hore ka duwan la yimid. Wuxuu bilaabay inuu jiliin ku soo sameeyo codadka aflaanta, sidoo kale uu soo qaado heesaha Sharma Boy, gaar ahaan kuwa aadka loogu jecel yahay, taas oo keentay in dad badan ay bilaabaan inay si tartiib tartiiba ugu soo xirmaan barta uu ku leeyahay TikTok. Wuxuu dareemay in markan uu sare u socdo, waxaana uu isna bilaabay inuu ka baxo xayndaabkii odaynimada. 70 jirkiina sannadihiisa hoos ayay soo aadeen ilaa uu ka soo gaaro halka uu hadda joogo oo hadda u dhiganta 18 sano jir. Dhalinyaro reer TikToka ayaa ku booqday halkii uu deganaa, waana safarkiisa cusub meesha uu ka soo bilaabay. Waxa uu kala kulmay dhiirigelin iyo sidoo kale inay gacmo furan ugu soo dhoweeyaan waalida TikTok, wuxuuna isna isdareensiiyey in weli dunida ay u baahan tahay, iskana iloobo wakhtiga iyo nolosha dhabta ah ee uu marayo. Tusbixii uu watay waa uu tuuray, wuxuu xiiray garkii, sidoo kalena madaxii cilaanka u marsanaa ee ay haybadda ka muuqatay waxaa lagu xardhay madoobeyso. Hadda waaba kan Shariif Xuseen oo noqday nin aad u dhalin yar. Ku darsoo Shariifka wuxuu la yimid qoobka ciyaar, jacayl jilis, tamashleen iyo ciyaaraha disco. Laakiin Shariifka si kasta uu u beddelay muuqaalkiisa, weli ma aanu beddelin qalbigiisa, oo waxaa la rumaysan yahay mar uun inuu ku soo laaban doono hadafkiisii hore iyo faafinta diinta, iyo sidoo kale inuu dhallinyarada wacyigeliyo. Haddii TikTok uu beddelay duqaydii, bal ka waran dhallinyaradii? Aaladdan oo sabab u noqotay fadeexado isdaba joog ah oo maalmahan soconaysay looguna gafayay gabdhaheenna Soomaaliyeed ayaa hadda u baahan in si weyn looga wacyigeliyo bulshada. Haddii bulshadeenna aan laga qaban TikTok, waxay mari doonaan waddada ay qaadeen kumanaan qof oo kale, waxaana la filan karaa fadeexado kale iyo sumcadil. Uljeedka warbixintan ma aha in aynu si gaar ah ugu durno awoowe Shariif Xuseen, balse uljeedkeena ayaa waxa ay tahay in bulshada laga wacyigeliyo qaabka xun ee loo adeegsanayo baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan inoo sii share garay si uu dad badan u gaaro.